Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Abwaan Geesi. Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay jannada ha geeyo. Usoo duceeya. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kasta waa dhimanayaa, geeridu waa naba sugaysaa, geeri aada u xanuun badan weeye. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalkeen Ilaah u naxariisto, familka uga baxanaya Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyaan leenahay. Insha Allah usoo duceyna walaalkeen.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Abwaan Geesi, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, janna firdows Allah ka waraabiyo. Intuu ka tegay dhammaanteenu naga wada tegay, Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Familkiisana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaga baryayaa jannatul firdowsa. Ilaahay rabbi raxmaani oo naxariis janno ku sii, insha Allah tacaala. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay ha ku
Ha loo soo duceeyo, ducada waa muhiim maanta oo kale. Abwaan Geesi walaal qaali buu ahaa, walaal Soomaali dhan jeceshahay buu ahaa. Ilaah u naxariis, Ilaah baa naga jeclaaday, waa la dhimanayaa, qof kasta waa dhimanaya. Usoo duceeya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkay abwaankeynii Abwaan Geesi oo goor dhoweed ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Abwaan Geesi dhowaan ayuu xanuunsaday, sidaad ogtihiin dhammaantiin. Xanuunkiisana waxa uu sheegay inay tahay buro. Kadibna wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday inay u duceeyaan haddii uu noolaanayo iyo haddii uu dhimanayaba. Marka ducadii uu naga dalbaday aan u duceyno walaalkeyn. Ilaahay ha u naxariisto. Wax aan ka badnayn 2 toddobaad ayaan walaalkay leefkiisa ku wada sheekaysanayna. Markaasuu wuxuu ilahaa: "Axmedow, waa idinku soo socdaa ee markaan si weyn hala ii soo dhoweeyo." Marka walaalkay intiisii ayaa gashay, intaas ayayna ku ekeed. Adduunyana waa taasaa, qofkii israacsiinaya, kii xumaan ku samaynaya, kii wanaag samaysanaya oo aakhiro u tacbanayaba, adduunya waa taasaa, intaas ayay ku egtahay. Adigu waxbaa ku tashanaysaa, rabbigaana waxbuu ku tashanayaa. Marka dhammaanteen aan u duceyno. Maanta waxa keliyuhu aan u awoodno waa duco, yaan waxba la isku eedeynin, aan u duceyno walaalkayn. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta waa ay dhimanaysaa, geeridana waa ay dhidhiminaysaa. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.